Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kusoo dhawaada Siraad Jaamac YouTube, Siraad Cabdulla YouTube. Kusoo dhawaada. Waxaad iiga barateen inaan wax idiin soo gudbiyo, wax faa'iido lena idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan idin wadaa, insha Allah, waxaad ka faa'iidi doontaan wixii timaha problem ama ka haysto ama doonaya ciradooda inay qurxiyaan oo ciradooda inay daboolaan doonahaya, ama doonahaya tinta inay u baxdo oo tinta jecel inay tintoodu baxdo oo ay isugu duwaridanto oo haddii Ilaahay kusama ogol yahay aflaaqada iyo dhibaatadoo dhan uga baxdo. Tima qurxan haddaad doonaysid oo baxahaya, tima inay kuu baxaan, inay kuu qurux badnaadaan, in ciradu kaa daboolanto, waxaasoo dhan haddaad rabtid, processka cirada inuu kaa yaraado oo cirada jaaniskaad ku qaadi lahayd wuu yaraanayaa, processka cirada ayuu yaraynahayaa alaabtaano. Halkan waxaa iigu jira wax yaroo qasila iyo cilaan baa iigu jira. Halkan waxaa iigu jira xulbad aan biyo la radiyey. Halkan waxaa iigu jira shaah rinjiya baa halka kan iigu jira. Shaah rinjiya waa kaasa, shaah rinjigaaha iigu jira oo biyo yaroo aan caleen ku kariyey baa iigu jira. Marka waxaan yeelahayaa, rinjigan ayaan waxaan ku darahayaa xulbadan aan biyaha yar la kariyey, la radiyey, si aan ugu qaso cilaanka iyo aan ugu qaso cilaanka iyo aan ugu qaso iyo muxuu ahaa qasilka aan ugu qaso ayaan. Marka waxaan yeelahayaa, wax yar baan waxaan uga darhayaa, waan miiri doonaa, waxaan uga dari doonaa xulbadda aan biyaha la radiyey ayaan xoogaa ku darsanhayaa. Waa kaasaa, ujeedaa, saasaan ugu daray. Markaan ku darayna waxaan yeelahayaa, waa isku qasahayaa, saasaan isugu qasahayaa. Saa markaan isugu qaso shaahi riinjiga ahaa iyo xulbadii oo biyo awalba la raadsanayd oo xoogaa cuslayd, si aan biyo uga helo ayaan waxaan ugu fududay, waxaan ugu daray shaaha riinjiga ah. Faa'iido badanna aan uga helo, waayo shaahi riinjiga ahaa baa faa'iido badan timaha ule. Saad ogtihiinba, ma aqaan inaad ogtihiin, dad badanoon ogeyna waa jira. Shaaha riinjiga ahi faa'iido badan ayuu timaha u leeyahay. Waxaa la yeelaa keligiis xataa inta la qaato oo markaad qaboojiso saasoo kaleeto, sonkor kuma daraysid, baad waxaad ku darsanaysaa badhal spray baad ku shubaysaa timahaaga, waa ku spray garaynaysaa, waa ku spray garaynaysaa timaha, waa ku spray garaynaysaa. Muxuu ahaa, waxaad gaarsiinaysaa scalpkaad gaarsiinaysaa, micnaha waxaad timahoo dhan baad maaragtay ku radinaysaa oo ku waxaynaysaa oo ku qoynaysaa. Haddaadan sprayga haysanina, gacantaadaad inta kusoo qaada timahaaga ku radin kartaa oo ku maaragtay ku hagaajin kartaa oo timahaagaad maaragtay ku adigu aad ku hagaajin kartaa oo aad ku qoyn kartaa. Si fiican baad ugu qoynaysaa. Cabaar markaad ku haysana waad iska dhaqay, haddaad doonto waad iska dhaqaysaa oo biyo keliya haddaad doonto raacinaysa, haddaad doonto alaabtaanaad ku qasaysaa sidaan anigu ugu qasahayo. Marka shaaha riinjigaad ogaada, ha u dayma la'aanin, timaha uu bixiyaa, aad buu timaha u bixiyaa, caafimaad ugu leeyahay. Xulbadda waa ka darantaa, goonideeda weeye ayaduna. Wax kastoo aad timaha ku qurxinaysa waa lagu daraa. Xulbadda biyaheeda intaad miirato oo aad miirto ayaad timaha marin kartaa. Cilaanka iyo qasilkana gooni baabaad u taqaaniin oo horaad u taqaaniin. Hadda anigu wixii oo dhan baan isku darayaa. Waa kuwaana, waa kuwan halka i yaalla. Wixii oo dhan baan isku darayaa, mid walba faa'iidadiisa goonida ahuu leeyahay. Cilaanka waa ogtihiin, timaha wuu bixiyaa cilaanku, aad buu ugu fiican yahay. Calayhi salaatu wasalaam nabigu waa marsan jiray. Caafimaad ahaan iyo bixid iyo qurxin intaba wuu leeyahay. Qasilku ka daran, waa kan meydka lagu dhaqo. Waxaa weeyaan aad bu asaguna timaha waa bixiyaa, waana qurxiyaa, waana lagu qabaystaa. Marka intaanoo dhan hadda waxaan yeelay, intaasoo dhan baan timi u diyaarsaday. Marka hadda waxaan yeelahayaa, bahalkaanaan ku shubayaa. Waa kan bahalkaanaan ku shubi. Maradaas baan maaragta rabaa inaan ku miiro. Markaan isku qastay, markaan isku soo qastay oon xulbadii ku soo qasay shaahi riinjiga ahaa ee arka, haddaba waxaan yeelayay waa ka halkaasaan ku shubay. Ma ujeedaa? Maradaa cad baan ku shubay.
Marka aan ku shubay marada cadna waa kaasaa, waa ka marada cad. Markaan ku shubay waa miirayaa. Marka waxaana ku miiri doonaa oo aan ku miirayaa waa kana, maa ujeedaa? Waxaan ku miirayaa cilaankii oon rabaa inaan ku qaso. Waa xulbadii iyadoo biyaha biyo yar aan ku radiyey, aan ku daray shaaha riinjiga ah baan saa u miiranayaa maradaa cad. Maradaa cad dukaamada laga helaa. Haddaadan haysanina bahalka yaroo caana miirka aba waa ku miiran kartaa. Waa kaasaa, saa u lismahaya. Waxaasaan rabaa inaan ku qaso cilaanka, ku qasto. Ma ujeedaan? Waxaasaan ku qasahaya. Ka saasaan ugu miiray, waad ii jeedaan. Maradaasaan ku miiray. Saa markaan idhi waa qasaa. Marka hadda dhacaankaasu hadduu igu yaraado, bal hadda fiirso, dhacaankaasu hadduu igu yaraado shaaha riinjiga ah ayaan ku darayaa. Ma ujeedaa? Waan ku qasahayaa. Dhacaanka xoogaa igu yaraaday, maad ujeedaa? Soo ma arkaysid adduunkan isku walaaqanayo? Anigu wax faa'iido lahan idiin soo gudbinhaya. Adduunkaanu nin iyo naag ma kala laha. Ninku timihiisa inuu daryeel u baahan yahay. Sababta nimanku ay mar kastaba iyagoo yareer cirada u gelayso waxaa ugu daran nafaqa la'aanta iyo saliid la'aanta. Raggu saliid ma isticmaalo. Naagaha keliya lagalama ballimin inay tinta qurxiyaan, ay tinta maaragtay go'idda ay ka ilaaliyaan. Alaabta tanu tinta go'iddeeda ayay protect u tahay. Tintu hadday kaa go'ayso, tintu maaragtay hadday ay ciro kaa leedahay, waxaasoo dhan bay wax kanu ay u wanaagsan yihiin nin iyo naagba. Ninku timihiisa inuu daryeelo aad biyo aad bay u fiicanta, waa nafaqo. Marka lagalama ballimin only naage. Nimankow, tintiinna qurxiya oo saliidda isticmaala sida naaguhu u isticmaalaan saliidda. Saliidda waa la isticmaalaa. Saliidooyin waxaa jira nafaqa leh oo aad iyo aad u fiican oo grow hair samaynayo timaha, muxuu ahaa, kuuna bixinahaya, jaaniskii maaragtay ay ku ciroobi lahaayeen kaa yaraynaya, kuu qurxinaya. Maxaa naag keliya lagalama ballamin alaabta tan, nin iyo naag baa la isticmaali karaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madaxu marsan jiray cilaanka. Marka waxa weeyaan maaha oo keliya alaabta tano naag keliya eh, nin iyo naagba isticmaala oo isku ku daryeela timihiina. Markaad fool xun tahay oo aadan wejigaaga ka shaqayn oo aadan timahaaga ka shaqaynin oo aadan wax fiican oo dhar fiican oo qurux badan xiranin, moraalkaagu ma fiicna. Nadaafaddu waa nolosha barkeed. Waxa weeye qofku markuu qurxan yahay, tintiisu qurxan tahay, tintiisa intuu ka shaqeeyo tintiisa qurxanta, markuu saa u fiiriyo tintiisa u bogo oo jeclaysto, qalbigiisa farxad baa gelaysa. Marka waxyaabahan laysku qurxiyo oo dhani ama xaragadu qofka bini aadanka uu xaragoodo oo isqurxiyo, waxa weeye noloshiisa ay ka qayb qaadanaysaa. More aad rough tahayna waa more aad depressed noqoto. More gurigaaga wasaq yahay waa more aad depressed noqoto. Marka cleanka iyo isnadaafinta iyo isqurxintuba qofka moraalkiisay dhisaan, qofka moraalkiisa ayay dhisaan. Tintaada waad ka naxaysaa markaad labisanaysa aragta iyada fool xun. Haddaad nin tahay, naaguhu maba arkaano, way qariyaan, laakiin made markay ninkeeda la nooshahay lafteeda inay isqurxiso wey. Hadday ninkeeda la noolayn xataa tinteeda inay u qurxan tahay waxa weeyaan oo markay ay tinteeda shanlaynayso ay u bogto, jeclaysato, aad iyo aad bay wax fiican u tahay, manaafacaad ay u tahay. Marka waxaan idinkula talin lahaa nin iyo naagba alaabta tan isticmaala, isticmaala nin iyo naagba, waa ma kala leh.
Waa alaaba aad iyo aad u wanaagsan, ma garateen? Marka waa taasaa, asxaabeey, adduunyadii iyo nimcadii aan u qastay madaxayga. Anigu waxaan jeclahay. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Ilaahay iidankiisa, Ilaahay ha idinku anfaco. Anigana Ilaahay baan maaragtay idiin baryahayaaye, ii taataabta oo ii follow gareeya oo ii maaragtay waxaad igu tari kartaan igu tara insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Taleefon baa iga soo dhexgalay, taleefon baa iga soo dhexgalay, raalli ahaada. Intaas insha Allah ay noogu ekaan doontaa. Idinkuna ii maaragtay, haddii aad follower ii tihiin, waxaan soo geliyo dhan way idiin soo geli. Wax aad iyo aad u wanaagsan baana soo geliyaa. Haddaad doonto waxaad wax allaale waxaan soo geliyo dhan aad ka maaragtay ka follow garayn karta oo aad ka fiirsan karaysaa Siraad Abdilla YouTube. Haddaad geliso YouTube-ka Siraad Abdille YouTube, waxaygo dhan way kuusoo baxayaan halkaas, waad ka fiirsan kartaa. Haddaad follower ii tahayna, wax walba markaan soo geliyo way kuusoo dhacahayaan insha Allah. Ilaahay khayr haydin siiyo. Follow ii noqdo insha Allah, idinkana faa'iidaysta, anna ii faa'iideeya, walaalahay baa tihiin insha Allah, Ilahay idinka. Salaamu calaykum, khayr baan idinkaga. Teleefon baad ba iga soo dhexdhegelayo ee dhibay. Khayr baan idin rajeynayaa insha Allah. Allah nagu anfaco. Isoo follow gareeya, subscriptionka iyo liketa iyo wax walba iyo commentiba, wax walba waan idinka rabaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Ilaahay ha idin xafido. Walaalahay baa tihiin, walaalahay Soomaaliyeed iyo walaalahay gaar ahaaneedba meesha waa ku jiraan insha Allah, waana arki doonaan. Marka waxaad idinkuna aad igu caawin kartaan igu caawiya. Salaamu calaykum. Meeshaana kala socda waxaan idiin soo geliyey Siraad Cabdilla YouTube ii gala haddaad geli kartiin insha Allah, waad arkaysaana wixii aan soo geliyo o dhan.